Dagaalkii ugu xooganaa ayaa markan laga cabsi qabaa inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho, iyadoona Madasha Badbaado Qaran ay soo saartay digniin culus oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa lagu caddeeyey in marnaba aysan macquul ahayn inay gacmaha ka laabtaan haddii madaxda xilligan ee wakhtigeedu uu dhammaaday ku dhaqaaqaan muddo kororsi, iyadoo aada loogu cambaareeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Muddaxileedka baarlamaanka oo ku ekaa 28-kii Disembar sanadkii tegey ayaa waxaa la sheegay in xilligan uusan ahayn mid macquul ah inuu qaado tallaabooyin hor leh oo waaweyn, taasoo ay ugu daran tahay muddo kordhin loo sameeyo madaxda hadda jirta. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi muddada xilhaynta baarlamaanka federaalku waa 4 sano oo ka bilaabanta maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo, waxaana warqadda lagu soo bandhigay ilaa dhowr qodob oo ka tirsan dastuurka kumeel gaadhka ah ee dowladda Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraalkooda ku caddeeyey in aysan macquul ahayn in indhaha ay ka laabtaan xaaladda dalka oo mugdi sii gelaysa, waxayna sidoo kale sheegeen in Muqdisho markan ay qarka u saaran tahay inuu ka dilaaco dagaal u dhexeeya qaybaha dadka kala duwan ee ku wada sugan, kuwaasoo isku haya siyaasadda. Muddo kororsigu waa marin dhibaatada lagu aasayo kelitalisnimo, lagu carqaladaynayo dadaalada lagu doonaya in dalka doorashada ka dhacdo, laguna wiiqayo geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladiska, ayaa lagu yidhi. Madasha ayaa caddeysay in marnaba aysan ka aamusi doonin ka hadalka wax kastoo ay u arkaan inay lidi ku tahay qabsoomidda doorasho, laguna qalqalgelinaya xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo horumarka uu sameynaya dalku. Sidoo kale waxa ay madashu qoraalkooda ku sheegeen in mas-uuliyadda ay dowladda Soomaaliya ee wakhtigeedu idlaaday dhabarka ay u ridan doonto, gaar ahaana midda xildhibaanada golaha shacabka ee muddaxileedkiisu uu dhammaaday bannaanka looga dhigay dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsan mudanayaasha, amar dowladeedna la bixiyey. Ugu dambeyntii warqadan ayaa lagu caddeeyey in ciidanka nabad sugidda Ugu dambeyntii warqadan madasha ka soo baxda ayaa lagu cambaareeyey ciidanka nabad sugidda ka tirsan ee golaha shacabka hubka la soo dhex galay, waxaana ay tilmaameen dhinacyadani in aysan markan noqonahaynin mid ay dhacaan wixii markii hore dhacay, sida ay hadalka u dhigeen, maadaama ay sheegeen in tii hore aysan ku baraarugsanayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo ku sugan Muqdisho ayaa markan ka muuqda inuu ka leexday la jirkii madaxweyne Farmaajo, isagoo kulan la qaatay mid ka mid a xubnaha ugu cadcad ee kasoo horjeeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka tirsan mudanayaasha dowlad goboleedyada ee sida aadka ah loogu xanto ka hoos shaqeynta madaxweyne Farmaajo ayaa markan qaaday tallaabo leexinaysa guud ahaanba hadalhayntii arrintaasi ku saabsanayd, kadib markii uu booqasho aan la sii shaacinin hoygiisa ugu tegay madaxweynihii 11aad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Booqashada Laftagareen waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana sidaan xogta ku hadalnay looga hadlay khilaafka weli ka jira arrimaha doorashooyinka dalka iyo shirarka socda. Sheekh Shariif ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa xidhiidhka bulshada ku caddeeyay kulankan kadib inuu ahaa mid waqti dheer qaatay, islamarkaana isaga iyo madaxweyne Laftagareen ay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim u ah dalka. Waxyaabaha uu ku xusay qoraalkiisa ayaa waxaa ka mid ahayd ka wadahadalka xaaladda la isku mari layahay ee dalka, qaabka lagu gaari karo doorasho heshiis lagu yahay oo ku dhacda jawi nabdoon, iyo sidoo kale doorka ah ay ka qaadanayaan. Weli waxa aada u cakiran xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo aan wax xal ah laga gaadhin hanaankii loo qaban lahaa doorashooyinka dalka. Beesha caalamka ayaa kulan xasaasiya waxa ay la yeelatay ra-iisul wasaare Rooble kadib markii ay sheegtay in Farmaajo ay diideen qaar ka mida dowlad goboleedyada hoostaga ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ah ayaa waxa uu qaabilay wakiilada ugu cadcad beesha caalamka ee u jooga Soomaaliya.
Qoraal soo baxa ayaa lagu caddeeyey in dhinacyadani si adag ay uga wada hadleen arrimaha dhammaystirka doorashooyinka dalka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo soo jeedinta guddidii farsamada ah ee Baydhabo. Doorashada oo xilligan ah waxa ugu weyn ee lagu wada hadlaya ayaa haddana markan waxa ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo beesha caalamku markan ay si adag uga cadaadinayso ra-iisul wasaare Rooble inuu door muuqda ka qaato xalinta muranada ka taagan doorashada, maadaama qaar ka mida dowlad goboleedyadu ay diidan yihiin madaxweyne Farmaajo. Rooble ayaa qoraalka ku tilmaamay in dowladda federaalku mar walba ay diyaar u tahay xal u helista arrimaha doorashooyinka iyo inay si shuruud la'aana ugala xaajootay cid kasta oo ay qusayso, ayna u furan tahay gogashii wadahadalka iyo doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa waxa ay madaxda Soomaalida ka dhex wadaa isu keenis la xidhiidha in la dhammeeyo wax kasta oo xilligan keenaya khilaafka iyo in lasoo gebagabeeyo arrimaha la isku marin leeyahay. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa guud ahaanba meesha ka baxaya isjiidjiidka ah iyo isugudubka ah dhinacyada siyaasadda. Weli qeybaha kala duwan ee wararkeena ah ayaa daawanaysaane. Villa Soomaaliya ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixisay sidii ay u kulmi lahaayeen Mursal iyo Laftagareen, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen warar tibaaxaya ah inuu soo kala dhex galay dagaal labadan dhinac. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu kulan saacado badan qaatay Muqdisho kula yeeshay Cabdicasiis Laftagareen, oo muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahintu si hoose ay u qoraysay in labadan mas-uul uu ka dhexeeya khilaaf adag. Wararka qaar ee lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in kulankani uu ahaa mid ay dabada ka riixayso Villa Soomaaliya oo doonaysa inay meesha laga saara kala shakiga muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa labadan mas-uul oo ka dhashay qorshaha uu guddoonka Golaha Shacabka ku doonayo muddo kororsi inuu sameeyo. Labadan mas-uul ayaa si adag uga wada hadlay durxaan bixinta xiisada dhexdooda iyo sida aysan saameyn ugu yeelan lahayn loolanka siyaasadeed ee taagan, kaasoo maraya meeshii ugu sarraysay. Laftagareen ayaa la aaminsan yahay inuu si cad uga soo horjeedo muddo kororsiga, taasoo haddii ay dhacdo qalalaaso weyn gelin karta dalka, mana cadda haddii kulankani uu fikirkiisu isbedelay. Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhka ka dhexeeya Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiye Mursal ayaa mugdi galay kadib wixii toddobaadkii hore ka dhacay xarunta baarlamanka ah ee Soomaaliya. Qodobo cusub ayaa lagu soo diray ajendaha kulanka baarlamanku ay yeelanayaan, iyadoona ay soo ifbaxeen haliso dhowr ah oo ku gadaaman kulamadan iyo sidoo kale waxyaabaha ay salka ku hayaan. Mudanayaasha baarlamanka oo hal mar dib looga dhigay fadhigii ay ku ballansanaayeen ayaa mar kale waxaa laga dhigay ajendayaasha looga hadlayo xarunta Golaha Shacabka ilaa saddex ajende, waxayna tani tahay mid bedelaysa wejiga markii hore lagu ogaa arrintan. Kulankan qabsoomaya oo markii hore laga soo raray maalinta Arbacada ah ayay dadku si weyn indhaha ugu hayaan, waxaana xusid mudan in goobta ay ka maqan yihiin xildhibaanadii ugu cadcaddaa ee inta badan diidi lahaa waxyaabaha ay ka soo horjeedaan.